Daawadayaal, walaalayaal, dhammaan dadka warbaahinta ku jira ee qaybta Facebooka, waxaan idiin sheegay ogeysiis aad iyo aad u khatara. Amin Express Travel oo ah agency ku yaala Southall the Broadway buu ku yaalaa, number 67 the Broadway in Southall, UB1 1JR. Wuxuu furaa 10-ka subaxnimo ilaa 8-da fiidnimo. Telefoonkiisu waxa 02085712737. Dadkuu dhacaa, tigidho fara badan baa laga goostay oo invalid ticket oo shaqaynayn oo dadka airportka laga soo wada celiyay. Qaar wadda bay ku xiriiran yihiin, one go u gooyeen macaa hudheeladii. Marka family kamida familiyada la soo xiriiray baa maanta messageka u gaarsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ay la dhegeysta horta video clipkan yar la dhegeysta ama codkan duubitaanka inan yar hooyad baa wada hadlaya.
Basically, We booked the tickets and until she said because Nata last year while tagnay, and she was okay.
Yes, habo.
Then this year again while tagay.
You can speak English. You can speak English more clear, habaryar. What happened to you? You booked ticket in Amani Express.
So we went to the
Amani Express. Amani Express Travel in Southall, yeah?
Amin.
Okay, what happened?
Yeah, Amin.
Amin.
Amin Express.
Amin Express. Okay, what happened after that? Yeah.
And then afterwards, what tagnay, and she said, "Oh yeah, okay." And hooyo we could say in cash, so we got to pay the cash.
How many thousand? How many thousand?
4,000 600.
500. 600. Okay, all right. So invalid ticket.
Yeah.
It's an invalid ticket, yeah?
We had a valid ticket, but at the end we found out it was invalid.
Okay, when you go to the Heathrow Airport, you find this ticket is not working somehow.
Yeah.
So what happened? Did you
Basically, we're not gonna hand. Oh, like, you didn't pay for the ticket. She only did reservation. She only said, "Oh, you will go there." She never said. She never paid the money. And then afterwards, when I saw we called her and she didn't answer. And then afterwards, hooyo called her Rifah, and then Rifah was calling her too. But they both, and the woman didn't answer both of them. Then for 3 hours. And then afterwards, Rifah, she took us to the Nata. We went to go see the Nata, and it was.
Okay, Habar, listen. Okay, habar, listen to me. I want to make clear, habar macaane. You want to go to see you. Where you traveling to where? Where you traveling to where?
America.
You're going to America. So you go Amin Express Travel. They get you money, but never give you ticket. Invalid ticket. They give you ticket. Ticket to go like this. So maaha.
She didn't give us a ticket until she was supposed to give the ticket to the airport.
Okay, did you? Okay, habar. Okay, habar macaane. So you go to the police, you report her. What report guys? So maaha.
Huh.
So what you wanna say now? What you gonna say for the people? Habar, dadkana iska ilaaliyaan tuugta, soo maaha?
Yeah, just take time to like just book online yourself.
Okay, habar. All right, habar. Give me your mom. Give me your mom now.
Okay.
Thank you. Hello. Iminkana hooyadii waa inanta hooyad baa la hadlaya. Walaala macaane, waan iminkaan samaynaya record, waan u sheegayaa. Imise qof baa Soomaaliya arrintani ku dhacday?
Annaga five people baan ahay, laakiin waxay ku dhacday afar qoys oo kale bay nagu dhaheen.
Afar kaloo qoys baa lacagta laga qaato, saa looga dhacay.
Waa lacagta laga qaatay.
Haye.
Oo sidaa loo galay. Marka ajnabi baa xataa ku jira, laakiin as a Somalian idinka afar qoys baa tihiin bay nagu dhaheen, laakiin dad kaloo ajnabi ah iyaguna ku jiro lacag laga qaato sida iyada ah.
Okay, marka lacagtina de
Waxay sameeyeen hataa we find waxaan find out garaynay lately some people intay tigidha u jareen oo hotelkii iyo tigidhkii intay isku booking garaysteen Dubai tageen. Dadkii in Dubai ay ku xayiran yihiin oo tigidha loo haysto hoteelada lacagtooda just tigidhka una bixiyeen oo go ah comebackna male lacagtii hotelkana waa loo haystaa dadkii. I find out last night. Familigayga iyaguna saa ay ku dhigeen oo ku xayiran Dubai hadda.
Okay, walaashay qaali, baan kuu sheegaya, dadka sawiradooda wejigooda ma aragta? Wejigooda ma garanaysaa sawiradooda?
Waan garanayaa, nacam, haa, naag baa ii jartay, Rumi la dhaho, magaceedaan ba garanaya, Roma.
Roma way iska oranaysaa. Marka Hindiyad bay ahayd, soo maaha?
Hindiyad bay ahayd, haa, iyo nin Hindiya, laba nin iyo naag Hindi ay ahaayeen.
Wuxuuna ku yaallaa Southall Broadway agencygu, soo maaha?
Broadwayga, Southall Broadwayga, Lady Margaret, marka traffic lightka Templeka ka masjid baa mise waa
Si fiican. Templeka waa arkay, templeka cad, Weyn.
Temple, templeka at the front of temple haddaa ku dhuftid Google-ka, saasuu kuugu soo baxaya iyo waraaqaha ku dhedhegsan iyo boxyada hoos kaga jira, everything. If you see there, haddaad hadda tagtid, you will see.
Okay, walaashay qaali, waan ka xumay wallahi, arrin xun baa kugu dhacday, Soomaali badanna ku dhacday. Marka Insha Allah haddaan gelinaya Facebooka TV.
Wallahi. Media noo joogo oo halkaas nooga baalkeeye ku cambaaree. Wallahi saysan dad kale ugu dhicin, disappointedkii nagu dhacay, heartbrokenkii, wallahi waan kasoo kaban weyna. Ilaahay hadda tigid kale inaan raadiyay noqotay, in maaragta haddana lacag kale la isku darsaray noqotay. Carruurtii because ma joogi karaan, waniyadoodii baa jabtay.
Aad iyo
Haddaysan ku dhufanin carruurtu weligood kama soo kabanayaan.
Waan dareemaya, waan dareemaya, caruur airportkii la geeyo, safar u diyaar garoobay.
Airportkii la geeyay oo 6 7:30 waan joognay, 11 bayna diyaaradda baxaysay, baggage badan baan wadanay.
Ah, I'm sorry.
Oon islahayn ma garanaysaa ayaa iyadin dilay noqonin.
Aad baan wallahi walaashay qaali uga xumay, wallahi alcadiim. Magacaa walaal ii sheeg macaaney.
Hilaal walaal.
Hilaal.
Hilaal amalay.
Hilaal, waa Ilaahay ku barakay. Hilaal, waxba maaha, waynu dadaalayna. Soomaali badan baynu ka qabanaynaa, dad badan baa imika laga yaaba inay maalinba meel fadhiistaan. Anigu sanad Nacam.
Of course. Dad badan bay u ma maaragtay taasoo kale ku dhacaysaa. Weliba Southall waxaa lagu leeyahay waa wax inaga lacagta laynooga furtay amalaya.
Soomaalida de meel walbaa lagu furanaya, dhan walba Soomaalida waa lagu furta, waayo Soomaalida way tafaraaruqday, cid walba waynu u jabnay. Soomaali kama goosanayno, Soomaali waxaynu uga cararaynaa waa Soomaali, soo ma ogid?
I know, I know. Bal maxaa ii geeyay wiil Soomaaliya aba naga hor yimi aniga Ifraax oo yidhi haddaad ii iman lahaydeen maanta lacagtaasi ka hadal may ahaatee, qof Soomaaliyana namuu dhaceen.
Ma jirto Soomaali wax ma dhacdo walaal, Soomaali wax ma dhacdo, Wax ma dhacdo Soomaali, Soomaali.
Ma dhacdo. Qof Soomaaliya saa noomuu galan, laakiin cashar bay ii noqotay the next time meeshaan aadi lahaa. Hadda waxay ii noqotay cashar baan qaatay, yani next time meeshaan tigirka ka goosan lahaa bay ii true gareeyeen, bay ii tuseen hadda.
Hilaale.
Inaanan ajnabi dambe trust garayn.
Maasha Allah, iminkaan gelinaya Facebooka, TV-gana waan ka sheegi doonaa.
Insha Allahu tacaala. Waa aragtaan walaal, waa aragtaan waxaa dhibaatadaa dhacday gabadha Soomaaliyeed sida loo dhacay, faamiliyaal fara badan oo Soomaaliyeed. Agencyga ha la iska ilaaliyo. Sawirkiisa Facebookan soo gelinayaa, qof walba qof kale ha usoo gudbiya cajaladan, waayo Soomaali anigu 2 sano ka hor baan ogaa reer badan oo la dhacay, oo Bristol iyo Sheffield laga dhacay, oo Hindidaas oo kala dhacday, oo tigidh ka goosteen, tigidhadii beena loo jaray, qaar loo talo Dubay lagu xanibay. Waqtiyada summerkay ku dhuftaan dad ka faa'iidaystaan. Marka walaalayaal, addresska fulana cajaladan kusoo ag qorayaa, iska ilaaliya dadkaana, iska ilaaliya dadka Soomaalida la dhacayna. Ilaahay ha u gargaaro oo lacag khayr qabto oo kale ha ugu bedelo iyo carruurta.